Iyadoo guud ahaanba dalka Soomaaliya badankiisa ay ka jiraan abaaro soo noqnoqday, islamarkaasna weli ay taagan tahay xaaladda abaaraha dalka, ayaa waxaa sare u kacay qiimaha shidaalka iyo maciishada nolosha deegaanada Puntland. Waxaana jira cabashooyin xooggan oo la xiriira dhinaca shidaalka iyo weliba aasaasiyaadka nolosha bulshada deegaanada Puntland. Cabashooyinka ugu badan ayaa bulshadu waxay ka muujinayaan qiimaha shidaalka oo maalmihii lasoo dhaafay sare u kacay, islamarkaasna baabuur badan iyo meherado badan oo shidaal ay kuwaasi marka ay hakiyeen shaqooyinkii iyo howlihii ay hayeen. Inta badanna waxaa gabaabsi galay isu socodka ganacsiga iyo gaadiidka gobolada Puntland kadib markii shidaalka uu cirka isku shareeray, asaasiyaadkii nolosha bulshaduna uu noqday mid la mid ah, maadaama lacagaha shilin Soomaaliga aanay ka shaqayn deegaanada Puntland, islamarkaasna abaaraha jira ay qeyb ka yihiin sicir bararka baahsan ee soo noqnoqday. Ayaa bulshada qeybaheeda kala duwan ee deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo xudunta ganacsiga Puntland ah, waxay ku baaqayaan in maamulka Puntland ee uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni markaasi dowladdu ilgaara ku eegto, islamarkaana ay sicir bararka iyo arrimaha jira dowladdu ilgaara u yeelato, iyadoo gobolada qaarkood ay ku tilmaameen bulshada ku sugani inay yihiin gobollo gaariwa ah, sida gobolada Bari, Highland, Sanaag iyo Gardafuul ee deegaanada Puntland, oo intooda badan sheegay inaan waxqabadka dowladdu aysan soo gaarin.
Yidhaahdo Highland iyo Sanaag waxaa loo bixiyey Gaariwaa, iyo dhul kaloo la mido oo bari ah waxaa la yidhahdaa Gaariwaa. Dowladdu ma timaado, hay-ada ma yimaadaan, wasaarada ma yimaadaani, waa Gaariwaa baa loo bixiyey. Matalaad dhaba male, matalaad dhaba male meeshaas. Sida laga warramay adduunyada waxaa ka jira waa la isla ogyahay. Maamulka Puntland oo halkan ka taliya, hadday tahay golo xukuumadeed iyo hadday tahay golo xildhibaanood ee wakiilada, waxaan leenahay dowladda Puntland war fadhiga ha laga kaco. Xoolihii waa la ogyahay, abaar baa jirta, shidaalkii waa laga warramayaa, raashinku waa ka daran yahay, arrintu waa serious weeye. Waa meeshii la yidhi cidina uma maqna, ceelna uma qodna laga odhan jiray. Fadhiga ha looga kaco. Maciishadu waa hawaday xushay, shidaal iyo wax la cuno labaduba hawaday xuleen.
Waa sii socdaan, waa soo socdaan, meel ay fadhiistaan waa laayihiin. Waxaa ka daran dadkii haystay ama waxay cunaan la. Abaartaas waxaa loo baahan yahay biyo, raashin. Waxaana laga rabaa in xukuumadda ay ku abtirsadaan ee maamul goboleedka Puntland ee madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu si mug leh hadalka iyaga u qiimeeyo, loogana soo jawaabo, una soo diro hay-adaha khuseeya. Maamul goboleedka Puntland ee uu madaxweynaha ka yahay Doctor Siciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumaddiisa oo ah waxay arkaan oo u baahan wax ka qabasho aan hadal u baahnayn. Waxaad dareemaysaan shidaalkii oo maanta maraya cirka. Waxaad dareemaysaa xukuumaddu raashinkii iyo maciishadii la cunayo cirka ku shareermay. Waxaa kaloo muuqata abaar baahsan oo ummadda saamaysay dad iyo dunyaba. Waxa aasoo dhammina waxay u jeedaan wax ka qabadkeeda dowladda. Ilaa hadda dowladdu qorshayaasha waxay ka samaysay iyo waxay ka qabatay lama hayo. Waxaan joognaa degmada Buraan, kaalimadii shidaalku way xidhan yihiin, baqaaradiina way xidhan yihiin. Waxayna u xidhan yihiin awood la'aan dhaqaale iyo dadkii oo goosan waayey waxa hadda wax marayaan, reer baadiyihii oo quutal daruurigii la. Waxaan rajaynaynaa Doctor Maxamed, madaxweyne Deni, hadduu codka iyaga maqlo iyo xukuumaddiisu, inay qorshayaasha hadda ay u fadhiisanayaanin ay arrimaha yihiin, inkastay horay u ahayd inay wax ka qabtaan. Xukuumadduna dheg bajalo kuma siin baahida ka taagan. Fuustada shidaalka maanta waxay maraysaa oo baasiinka ahay 290, fuustada naaftada ahina waxay maraysaa 265. Dadkuna ma goosan karaan. Waa in hoos loo eegaa xaaladaha taagan ee ka jira maamulka. Taana waxaanu u sheegaynaa, cid kasta u sheegi mayno, ganacsatadu dadka inay u turto, dowladduna dadka inay eegto hawsha ka jirta meesha.
Sicir bararka iyo qiimaha shidaalka sare u kacay deegaanada Puntland ayaa waxay tahay mid markaasi qeyb weyn ka ah abaaraha iyo sicir bararka soo noqnoqday ee aan weli xal laga gaarin. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya In saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.